Madaxda halkan fadhida, komishineerka degmada Bookh, madaxa DRM-ka, xogayaha dowladda hoose ee degmada Buursaalax, waxa weye saraakiisha kale, taliyaha saldhigga Buursaalax, dhammaantood waa salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan isugu nimid maxaabiistaas laga keenay gobolka Mudug hadda ugu dambeyn oo halkan ka wareejinayno, aan ku wareejinayno dowlad deegaanka, saraakiisha iyo amniga iyo maamulka degmada Bookh halkan noogu timid. Nimankaas waa niman eedeysanayaala, waxayna ku eedeysan yihiin fal dil ah. Tuli Guuleed bay ka galeen. Waxaa laga soo qabtay gobolka Bari, Puntland, magaalada Boosaaso. Gobolka Bari, Karkaar, Nugaal, Mudug, intaa waa laysu soo mariyey, qaybaha booliiska isu soo dhiibayey. Maadaama aan qaybta u dambeyso halkan xuduudka lale dowlad deegaanka aan nahay, sidaas anaguna kusoo gudbinay, anagoo qaybta gobolka Mudug iyo maamulka gobolka Mudug, taliska booliiska guud ee Puntland iyo dowladdaba kaga wakiil ah wareejinta maxaabiistaas eedeysanayaasha ah. Waxaanu ku wareejinaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha lixaad ee 2024-ka komishinka iyo maamulka degmada Bookh. Waxaan leenahay la wareega. Fariin baa halkan uga diraya dadka laga yaabo inay dembiga ay galaan. Waxa weeye dalku waa isku xiran yahay, amniga waa laga midaysan yahay. Haddii fal dembiya oo dil ah uu dhaco iyo dhaca xoolahaba, gaadiidka, dhaqaalaha, wax kasta ha noqoto, waxaa lagaga midaysan yahay inaysan meella kula dhuuman wixii ay soo galeen. Raggaa waa la qaadayaa, deegaankii kiiskaasu ka dhacay baa la geynayaa. Kolley dee sharcigay marayaan, haddii dembigaas ku caddaadana way qaadanayaan oo iyagaa lagu xukumi doonaa. Haddii baaritaan wax kale maaragtay baaritaanka u dhiman uu soo saarana, dee raggaas waa un rag hadda hawshaas sidaasay sharciga ku aadi doonaan haddii Lahay idmo. Cid kasta oo fal ku eedaysan, ama ha gasha ama yogeli, waxay noqonayaan inaysan meel ku baxsan. Waxaan uga digaynaa dadku inaysan is oran dowlad deegaanka wax ka samayn kartaan Etoobiya, waxaad ku dhuuman kartaan Puntland, Puntland baa wax ka samayn kartaan, waxaad ku dhuuman kartaan dowlad deegaanka iyo meelaha kale. Maalin dhaweed waxaan airport ka soo dejinaynay kuwa Kenya aan ka soo qabanay oo dil ka geystay gobolka Mudug. Waana la iska kaashaday maamulka gobolka Mudug iyo qaybta laamaha amniga ilaa gobolka Wardheer, Doollo, Wardheer ilaa iyo Bookh, degmooyinka intay ka kooban yihiin waa laga midaysan yahay in amniga la wada ilaaliyo.
Gobol degmada Bookh ee nabadgelyada iyo ciidanka gobolka Mudug ee nabadgelyada booliska, labadiina waa idin salaamayaa. Aad iyo aad baan waxaynu kugu soo dhaweynaynaa degmada Bursaalax. Hawsha nabadgelyo oo aad wadaan garab iyo gaashaanaynina waa idin garab taagannahay, raalli baana ka nahay. Aad iyo aad bay farxad gaara noogu tahay inaan dembiilo baxsan kara labada dhinac aysan jirin ee gacmaha la isqabsaday, labada degmana ay gacmaha is haystaan iyo labada gobol iyo gobolkaba, labada gobolba. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay arrimaha nabadgelyadoo laga shaqaynayo. Soo dhowaada, diyaar baan lanahay degmo ahaan in aan la shaqayno arrimahaas nabadgelyada iyo arrimaha horumarinta degmooyinkaba aanu wadaagno, ka wada shaqayno. Aad iyo aad baana boolisku mahadsan yahay qaybta gobolka Mudug ee keenay dembiilayaasha kuna wareejinaya meesha laga doonayo dembiga ay ka galeen. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Xasan Jamaal Jaamac, madax xafiisyeedka DRM-ka degmada Bookh. Waa idin salaamaya dhammaan mas-uuliyiinta qaybaheeda kala duwan, saraakiisha heer gobol iyo heer degmaba, saraakiisha gobolka Doollo iyo gobolka Mudug, degmada Bookh iyo degmada Bursaalax. Waa idin salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaan, annagu tiim baan ahayn ka yimid Bookh. Ujeedka socdaalka iyagu aan u nimid degmada Bursaalax wuxuu ahaa inaan la wareegno maxaabiista oo aan kala wareegno gobolka Mudug, degmada Bursaalax. Aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa laamaha ammaanka ee gobolka Mudug iyo degmada Bursaalax. Labada degmo oo Bursaalax iyo Booq ama gobolka Doollo iyo gobolka Mudug, waxa aan leenahay iskaashi amni, iskaashi amni ayaan leenahay.
Xaggaa kii ku dhuunta oo inta falal halkaan ka geysa halkaa ku dhuuntana annaga unbaa soo qaban. Kii halkaa inta waxa weeye fal ka soo geysa halkaan soo galana annaga waxa weeye halkan baana looga soo qabtaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhoweyn fiican baan kala kulannay degmada Bursaalax, gobolka Mudug. Maxaabiistana waan idinka gudoomaynaa. Iskaashiga amnina sidaasaan u sii wadaynaa insha Allah, waana sii xoojin doonaa. Waxaan ugu baaqayaa dadka falalka ka geysanaya labada gobol iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Puntland labadaba meel inayna ku dhuuman karin. Halkana loo jooga, halkana loo joogo. Waa bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.